Ra'yiga dadweynaha ay ka qabaan ayaa maanta waxaan mikrofoonka la dhex marnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, iyadoo nin walba uu ra'yigiisa ka dhiibanayo sidee u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Walaal, kusoo dhawow TV-ga Royal. Sidee u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid?
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey. Mar labaadkana waxaa aan ka mahad celinayaa TV-ga Royal iyo Cabdiqaadir oo maanta inoo fududeeyey inuu inaga waraysto magacaabista ra-iisul wasaaraha dowladda cusub, mudane Doctor Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaada, waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa horta ugu hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharafta leh ee qiimaha leh ee uu soo xulay nin ummaddu dheehi karto, horeyna wasaare uga noqday dalka Soomaaliyeed xilligii kumeel gaarka, ninkaas oo ahaa ninkii keenay arrimo badan oo maanta dowladdu ay saldhig u ah, hadday ahaato dastuurka maanta qabyada ah ninkii bilaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ciise Seeraar. Waxaan deganay magaaladan Stockholmo ee waddanka Sweden. Waxaan halkan marka hore hambalyo iyo boogaadan uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaanna waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo loo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, ninkaasoo aan aaminsanahay inuu yahay nin ka soo bixi kara howlaha loo idmaday oo ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligii ku habboonaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waan is leeyahay wuxuu kusoo beegay xilligii loogu baahi badnaa oo dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen hogaamiye tijaabo ka baxa oo horey loo soo tijaabiyey, career siyaasadeed leh, lagu la oran karo higsiga 2016-ka ummadda Soomaaliyeed wuxuu u gaarsiin doonaa rajada ay ka dhur sugayaan inay 2016-ka ku gaaraanin qarannimo taama oo Soomaaliyeed.
Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, dalka Sweden.